Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta agab isboortis guddoonsiiyey kooxaha isboortiska ee heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Caynaba. Munaasabadda guddoonsiinta agabkan isboortis oo ka dhacday xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Caynaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Hilbayare, guddoomiyaha garabka haweenka, Faadumo Salaad, iyo weliba guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi, Farduus Cali Diiriye. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintani, waxayna faahfaahin ka bixiyeen agabkan ay Wadani ahaan ugu talaan isboortiska ka ciyaara gobolka Saraar.
Marka hore dhalinyarada waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye Ciro. Wuxuu marka xiga wuxuu idiin soo gudbo idinku deeqay, maadaama aad tihiin bahdii isboortiga, dirayskan, iyadoo xisbigu danaynayo wax alla wixii uu bulshooyinka reer Somaliland wixii uu ka caawin karo, isagoo ka caawinaya, isagoo sii danaynaya wax alla wixii maaragtay dhalinyarada kala duwan, hadba qaybba wixii uu markaa ka tari karo inuu ka taro. Hadda wuxuu halka markaa keenay waxay wax ka taraysaa isdhexgalka, waxay wax ka taraysaa maaragtay nabadgelyada, waxay wax ka taraysaa barbaarinta ama hamadda isboorti ee dhalinyaro. Xisbigu wuxuu ku dadaalayaa waxyaabo badan oo xukuumadda jirtaa iminka ka seexatay inuu ka caawiyo bulshooyinka Somaliland. Wuxuu ku dadaalayaa intii xukuumaddan waddanka haysatay dhalinyarada intaadii baa laqday, waxba inooma noola.
Waxaan maanta u qaybinaynaa saddex kooxood oo ka tirsan kooxaha isboortiga ee gobolka Saraar agabkii isboortiga. Waxaanu leenahay bahweynta xisbiga Wadani oo dhan say meel kasta dacaladeeda iyo daafaha dunida oo dhan kala jooga say u ogaadaan dhalinyarada tahriibta, dhalinyarada looga ilaalin lahaa aafadan tahriibta ee dhalinyaradii ciribtirtay. Agabkan isboorti waa dhalinyarada wuu dhiirigelinaya say dalkooda u joogaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah isboortiska kala duwan ee la guddoonsiiyey agabkan isboortis ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani uga mahad celiyey taageerada ballaaran ay mar walba la garab taagan yihiin dhalinyarada isboortiska ee ka dhisan guud ahaanba gobolka Saraar.
Marka ugu horeysa halkan waxaa salaam hawada marinaya guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waanu hogi doonaa haddaan nahay sportiska ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu dhalinyarada tan ee ugu taageerayo dhinacyada sportiska iyo agabka sportiska, taas oo ay xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku guuldareysatay, hore ugu guuldareysatay, oo isagoo ah xisbi mucaarada uu gartay inuu dhalinyarada gobolka Saraar uu la shaqeeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Saraar waxaan kula dardaarmaya sidaa uu idinla shaqeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani aynu la shaqeyno.
Ahaan gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro aad buu ugu mahadsan yahay diraysku noo qaybiyey, aad baan ugu mahad celinaa.
Xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisaba agabkan isboorti ay usoo dhiibeen kooxaha ka ciyaara gobolka Saraar, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Hilbayar, ayaa kooxihii kala duwanaa ku wareejiyey agabkii sboortis. Maahana markii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu agab sboortis oo noocan ah soo gaadhsiiyo dhalinyarada sboortiska ee ka dhisan gobolka Saraar. Salibaan Cilmi Siciid, Salibaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.